Warqadda halkaa ka muuqato, boostin waxaa soo qoray Faysal Cali Waraabe. Calaacal iyo hin tiro badan baa ka muuqato. Bal aan akhrino. Wuxuu yidhi: eegasho ma lahan, waa in si deg deg ah madaxweynaha shir badbaado qaran ah u qabtaa. Waxaa la qorsheeyey burburinta Somaliland iyo xasuuq hor leh oo reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba. Xasuuq hor leh ayaa la qorsheeyey oo la doonayo in reer Sheekh Isxaaq la xasuuqo. Halkaas maxaa aragtay? Faysal wuxuu ka cabsanayaa xasuuq iman doono oo uu leeyahay waana la xasuuqi doonaa, laakiin intaana la xasuuqin annaga aan wax xasuuqno. Aniga ma dhihin, waa ka asagaa leh. Fiiri marka, wuxuu leeyahay Laascaanood waa inaan si deg deg ah, Laascaanood waa in sida u dhaqsiyaha badan dheh looga xoreeyo Xasan Sheekha Xamar. Marka meel la xoreynayo, soo meel la doon in la baabiyo ma xasuuq buu ka cabanayaa, in asagu xasuuqana wuu rabaa. Meeshaas eeg adiga, intaan la imaan ku muxuu ku korin shuftada Firdhiye. Haa, intaan wuxuu yidhi lagu korinin shuftada ee Firdhiye waa inaan ka hortagnaa. Shuftada Firdhiye intaana lagu korinin waa inaan ka hortagnaa. Marka wuxuu ka soo qaatay Darwish TV oo page caan ah oo ra-iiska Khaatumo ka soo qaatay sawirka Xamse Cabdi Barre oo ku qoraa wasaaraha Soomaaliya oo hadda saxaafadda kula hadlaya gudaha muxuu ahaa gega diyaaradaha. Muuqaal gordhow waa mogtay. Marka waa muuqaalkii maanta oo dibaraha bulshada sida weyn u qabsaday safarkii barakeysnaa ee maanta Xamse Cabdi Barre uu ku yimid magaalada Laascaanood. Waxyaabaha cajiibka leh ee maanta meesha ka dhacay wax lasoo koobi kara mataqaana ma ahayn. Baal rooba ayaa qabsaday, roob cir ka imaaday la arag, xataa dhulka xataa mataqana maanta wuu ka imaada, dhulkii baa u sii daabiyo, barwaaqa ka dhacday maanta. Markaasaa Xamse waxaa loo bixiyey Xamse Roobaale, Xamse Roobaale ayaa loo bixiyey. Aan usoo noqono marka Faysal Cali Waraabe hadalkiisa. Horta Faysal ummaddii uu ka dhashay baa nacday, dadkii uu ka dhashay baa nacay, dadkii uu ka dhashay yaa nacay. Waayo habeen iyo maalin wuxuu ummadda oga sheekeeyaa un waana la xasuuqi rabaa, waana la xasuuqay, waa lasoo socdaa, naxdin taagan oo maarata cabsigelin taagan iyo dadka mataqana ku haya argagaxgelin. Istii Khaatumo hadday wax laynayso ama wax xasuuqayso, maalinkii awoodda aragtay ay lahaayeen oo og laga hor istaagay oo garaadka u yiri joojiya iyo wax xasuuqi lahaayeen. Kadib awoodo badan baa soo maray intaasoo jeer, intay iska cayriyaan shuftaday ka soo noqdaan, waa lasoo weeraraa, way cayriyaan shuftada, way soo noqdaan. Bas hadday wax dulminayaan, wax burburinayaan, wax dilayaan, mar hore wax samayn lahayn, cidna mataqana lamay tashan lahayn. Laakiin intaas waxay ku joogaan un dhulkeenna aan joogno, dadna yayna dhibaataynin, maca salaam, wax kale mataqaana ma jiro, intaasay ku joogaan. Marka Faysal waad ogeedeen, waa kii durbaan ka tumay meeshay ahayd ee Dacawaaley waagii Al-Shabaab soo weerareen nimankii Arab, markii mataqana lasoo dhexgalay oo ilaa dhowr boqol oo nimankii afka duubnaa lasoo geliyey. Faysal Cali Waraabe horkacay asagii adna iyo way ku jabeen oo balaayada ka raacday, 500 oo alqushaasha meesha mataqaanaya laga tallaabsaday. Faysal waa kii cod intii laga duubay yiri Etoobiya wayna ogaatay waxaan nahay, way soo baareen in nimanka meesha aan soo gelinay baa la ogaaday, dhibaataa taagan, dadka hala badbaadiyo. Waa dad isaga colaad geliyey yuli hadda hala badbaadiyo. Marka hadda imaanshaha Xamse, ajanda waxaa jira dowladda ay dejisatay oo ah in nimankan reer Sheekh Isxaaq afartooda tuulo lagu koobo, inta kalena mataqaanaa ummadaha kale ee degan in la aqoonsado. Ajanda la qaatay wey ka imaada, dhulkii baa usii daabiyo, barwaaqa ka dhacday maanta. Markaasaa Xamse waxaa loo bixiyey Xamse Roobaale, Xamse Roobaale ayaa loo bixiyey. Aan usoo noqono marka Faysal Cali Waraabe hadalkiisa. Horta Faysal ummaddii uu ka dhashay baa nacday, Dadkii uu ka dhashay baa nacay, dadkii uu ka dhashay yaa nacay. Waayo habeen iyo maalin wuxuu ummadda oga sheekeeyaa un waana la xasuuqi rabaa, waana la xasuuqay, waa lasoo socdaa. Naxdin taagan oo maarata cabsigelin taagan iyo dadka mataqana ku haya argagaxgelin. Isii Khaatumo hadday wax laynayso ama wax xasuuqayso, maalinkii awoodda aragtay ay lahaayeen oo og laga hor istaagay oo garaadka u yiri joojiya, iyo wax xasuuqi lahaayeen. Kadib awoodo badan baa soo maray intaasoo jeer, intay iska cayriyaan shuftaday ka soo noqdaan, waa lasoo weeraraa, way cayriyaan shuftada, way soo noqdaan. Bas hadday wax dulminayaan, wax burburinayaan, wax dilayaan, mar hore wax samayn lahaayeen, cidna mataqana may tashan lahayn. Laakiin intaas waxay ku joogaan un dhulkeenna aan joogno, dadna yayna dhibaataynin, maca salaam, wax kale mataqana ma jiro, intaasay ku joogaan. Marka Faysal waad ogeedeen, waa kii durbaan ka tumay meeshay ahayd ee Dacawaaley waagii Al-Shabaab soo weerareen nimankii Arab, markii mataqana lasoo dhexgalay oo ilaa dhowr boqol oo nimankii afka duubnaa lasoo geliyey. Faysal Cali Waraabe horkacay asagii Adne iyo way ku jabeen oo balaayada ka raacday, 500 oo alqushaasha meesha mataqaanaya laga tallaabsaday. Faysal waa kii cod intii laga duubay yiri Etoobiya wayna ogaatay waxaan nahay, way soo baareen in nimanka meesha aan soo gelinay baa la ogaaday, dhibaataa taagan, dadka hala badbaadiyo. Waa dad isaga colaad geliyey yuli hadda hala badbaadiyo. Marka hadda imaanshaha Xamse, ajanda waxaa jira dowladda ay dejisatay oo ah in nimankan reer Sheekh Isxaaq afartooda tuulo lagu koobo, inta kalena mataqaanaa ummadaha kale ee degan in la aqoonsado. Ajanda la qaatay wey ka imaada dhulkii baa usii daabiyo, barwaaqa ka dhacday maanta. Markaasaa Xamse waxaa loo bixiyey Xamse Roobaale, Xamse Roobaale ayaa loo bixiyey. Aan usoo noqona marka Faysal Cali Waraabe hadalkiisa. Horta Faysal ummaddii uu ka dhashay baa nacday, dadkii uu ka dhashay baa nacay, dadkii uu ka dhashay yaa nacay. Waayo habeen iyo maalin wuxuu ummadda oga sheekeeyaa un waana la xasuuqi rabaa, waana la xasuuqay, waa lasoo socdaa. Naxdin taagan oo maarata cabsigelin taagan iyo dadka mataqana ku haya argagaxgelin. Isii Khaatumo hadday wax laynayso ama wax xasuuqayso, maalinkii awoodda aragtay ay lahaayeen oo og laga hor istaagay oo garaadka u yiri joojiya, iyo wax xasuuqi lahaayeen. Kadib awoodo badan baa soo maray intaasoo jeer, intay iska cayriyaan shuftaday ka soo noqdaan, waa lasoo weeraraa, way cayriyaan shuftada, way soo noqdaan. Bas hadday wax dulminayaan, wax burburinayaan, wax dilayaan, mar hore wax samayn lahaayeen, cidna mataqana may tashan lahayn. Laakiin intaas waxay ku joogaan un dhulkeenna aan joogno, dadna yayna dhibaataynin, maca salaam, wax kale mataqana ma jiro, intaasay ku joogaan. Marka Faysal waad ogeedeen, waa kii durbaan ka tumay meeshay ahayd ee Dacawaaley waagii Al-Shabaab soo weerareen nimankii Arab, markii mataqana lasoo dhexgalay oo ilaa dhowr boqol oo nimankii afka duubnaa lasoo geliyey. Faysal Cali Waraabe horkacay asagii Adne iyo way ku jabeen oo balaayada ka raacday, 500 oo alqushaasha meesha mataqaanaya laga tallaabsaday. Faysal waa kii cod intii laga duubay yiri Etoobiya wayna ogaatay waxaan nahay, way soo baareen in nimanka meesha aan soo gelinay baa la ogaaday, dhibaataa taagan, dadka hala badbaadiyo. Waa dad isaga colaad geliyey yuli hadda hala badbaadiyo. Marka hadda imaanshaha Xamse, ajanda waxaa jira dowladda ay dejisatay oo ah in nimankan reer Sheekh Isxaaq afartooda tuulo lagu koobo, inta kalena mataqaanaa ummadaha kale ee degan in la aqoonsado. Ajanda la qaatay wey.